Oo marka laga reebo maalnimada Jimcaha idinkaga imaada telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Waa Sabti 18-ka May 2019-ka. Axmed Cali Kaahiye iyo anigoo ah Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaaray inay barnaamijka idiin tabiyaan. Saakay qodobadeena waxaa kamid ah:
Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho dib ugu soo celisay 35 maxaabiista kuwa oo ku xirnaa gudaha dalkaasi Kenya. Barnaamijka ayaan idinku wahaynaa warbixin ka hadlaysa.
Qodobada kale aan idiin helana waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga dalka oo sheegay in lagu guuleystay qorshaha ku aadan sidii loo caawin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha lagala wareego argagixisada Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimaduna waxa uu dalka Jabaan uga qayb galay shir heer caalamiya ah, kaasoo looga hadlayay sidii gobolka Banaadir looga shaqeyn lahaa horumarintiisa oo dowladda Jabaan ay gacan uga siin lahayd maamulka.
Qodobada kalena waxaa kamid noqonaya aan idiin soo gudbin doono hadduu Allaha awoodda lee qadaro, ku dhawaad 3000 oo qoys ayaa ka faa'iideystay deeq raashiin ah oo ka timid ururka iskaashiga Islaamka, taa oo lagu qaybiyey magaalada Kismaayo oo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal saaka iyo dunida idinkugu haynaa. Xubnihii joogtada ahaa iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordhay intaanu barnaamijka ku guda jirno qayb ayay ka noqon doonaan. Marka horese
warkii koobnaa iyo wariyaheena Maxamed Cali Axmed Rooraaye.
Kusoo dhawaada warka kooban. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa fadhiga guud maanta ku yeelanaya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadlayaan ajendayaal kale ah saxaafadda iyo naafada. Ajendayaasha golaha horyaala waxaa ka mid ah u codeynta heshiiska caalamiga ee naafada iyo warbixinta khasaarooyinka loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel ee xadka Kenya. Arrinta kale ee maanta ay ka hadlayaan Golaha Shacabka ayaa waxaa ka mid ah akhrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga saxaafadda oo horey loo horgeeyey golaha, balse dib loo soo celiyey si wax kabedel loogu sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa magaalada Tokyo ee dalka Jabaan kula kulmay agaasimaha xiriirka iskaashiga ee Afrika iyo Jabaan. Okeko Ujida. Waxa ay bogaadisay dadaalada horumarineed ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay xustay in maamulka gobolka Banaadir ku kaalmeynaya mashaariic waxtar u leh bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa agaasimaha xiriirka iskaashiga Afrika iyo Jabaan waxa uu kala hadlay sidii magaalada Muqdisho ay uga faa'iideysan lahayd iskaashigaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa dalka Jabaan uga qaybgalaya shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen madaxda caasimadaha soo kabanaya ee sameynaya kobaca dhaqaale iyo bulsho. Warka dibaddana waxa uu yahay: Laanta xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa dalbatay in la baaro kiisaska dad lala beegsaday rasaas intii ay socdeen dibadbaxyadii xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al Bashiir iyo kuwii ka dambeeyeba. Hay-adda waxa ay sheegtay in dhacdooyinkaasi rayidka ka dhanka ah ee ugu dambeysay toddobaadkii lasoo dhaafay markii afar qof lagu dilay caasimadda Khartuum, kuwaasi oo ka mid ahaa banaanbaxayaal dalbanayay in militariga xukunka ku wareejiyo dowlad rayid ah. Golaha militariga kumeelgaarka ee Suudaan maamula ayaa maalin ka hor sheegay inaan la aqbali karin dhibaateynta shacabka ayna ku raad joogaan askarta dishay dadka shacabka ah, balse ilaa hadda lama sheegin cid falkaasi loo soo qabtay. Warka kooban waa iga intaa, aan dib idinkugu celiyo daadayaasha barnaamijka Kaahiya iyo Raxma.
Maxamed Cali Axmed, halkaa aynu kaga gudino warkii koobnaa ayuu nala socodsiina. Daawadayaal meel walba joogtaan, soo dhawaada barnaamijka saaka iyo dunida. Ayaan qodobadiisii kale ee aan kugu talagalnay sii gudagalaynaaye. Qodobka noo horeeya muxuu noqonayaa, Raxmoy?
Waxaa ka horeysa intaas ani inaas wax wanaagsan.
Waa Ramadaanka la yeelaa, maogtaade waaba iloobay.
Waa aada uu ku haya dabcan.
Waa dareemaya saaka inuu aada iyo dareemayo xala suxuurta ka seexdano, laakiin adiga dadkaagu afurkaad ka seexatay, adiga Xamdi afurkaad ka hurdeen xalay, dhib male.
Dabcan waa bil kheyraysan, Ilaahay aan waafajiyo.
Laakiin bishii waa oroday, maxay 13 male.
Waa la yaabay.
Bismillah, maasha Allah.
Alxamdulilah, inta dhimanna Ilaahay aan oo fududeeyay. Dabcan 17 bir kale hartay.
Taraawiixda ma aaday habeenada?
Inkastoo shaqadeyda aada u badneyd, haddana
Waa gooyey habeen habeen, waayahay aye.
Waa isku dayaya maalmaha qaar insha Allah, laakiin tahajudka hadduu Ilaahay qadar waa dhamaysan doonaa.
10-ka dambe ma ku dadaalay?
Isbahaysigan oo badan.
Insha Allah.
Oo tahay Ramadaan mubaarak ayaan mar kale idin leenahay. Qeybihii kale ee barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa 35 maxaabiis oo ku xirnaa dalka Kenya dalka dib ugu soo celisay. Warbixintan soo socotana Axmed Cumar Muuye ayaa inoo soo koobay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 35 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada waddanka Kenya, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ku haystay gudaha xabsiyada dalkaas. Muwaadiniinta dalkooda dib loogu soo celiyey ayaa waxa ay isugu jiraan dad da' ah, carruur iyo dhallinyaro, kuwaas oo dowladda Kenya ay ku eedeysay in si sharci darro ay ku joogeen dalkaasi. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaashay sidii dalkooda loogu soo celin lahaa muwaadiniintaas.
Inaan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay noo suura gashay inaan ku soo celino dalkoodii hooyo, ayadoo lagu jiro xaalad aad garan kartaan kulaylka xilligii roobaadkii lagu jiro oo kulaylku aad u fara badan yahay, bil Ramadaanna ay tahay. Waxaa noo suura gashay inaan dalka ku soo celino 35 qof oo Soomaali, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsiyo kala gedisan, intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya qaybiya. Marka maanta xalay shalaan usoo dhammaynay dukumentiga ay nooga baahnayeen dowladda Kenya inaan dadkan u samayno goohomyadii iyo shuruucdii kale ay u baahnaayeen. Kadibna maanta ayaa la soo saaray. Hadda waxaa jooga meeshaan oo telefishinku ay warays ka qaadeen dad ilaa 21 qofa, 15 kalena diyaaraddii ka horreysay ayay la socdeen oo anigu aan la socday. Marka waa anoo telefishinkan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dibadda joogay ee raba dalka joogay ee raba inay dibadda u tahriibaan. Waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horreysa. Hal maalin ood xirnaato oo baa waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaataa. Marka xabsi qof dulqaadan kara ma jiro. Marka waxaan leeyahay dalkiina xagsada, kuna sugnaada, ku nagaada dalkiina. Waxaana ku dadaali doonaa, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, aniga iyo safiirkayga Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo tiimka kale iga hooseeya ee la shaqeeya iyo safiirka ku-xigeenka iyo dhammaan, waxaan ku dadaali doonaa inaan wareeg sida hadda dhacdo kale inaan xabsiyada dalka ku yaalla aan ku tagno oo wixii muwaadiniin Soomaaliyeed oo dembi markaas aanan ka fujin karin uusan ku dheganayn inaan u soo samayno fududayn si dalka gudihiisa loogu soo celin lahaa. Safaaradaha kale ee waddamada ku yaalla iyagana waxaan ka rajaynaya inay dadaal midkaas la mida ay samayn doonaan.
Qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkooda dib loogu soo celiyey ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay u muujiyeen in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Ruantii aad baan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, anigoona ka codsanaya in shaqa dhalinyarada ay u samayso shaqa abuur si ay ugu dhiiradaan in dalkooda hooyo ay u sameeyaan kobcis dhaqaale ama dhan horumareed intaba.
Intaasoo dhib oo rafaad ah waa isla soo marnay, way ogyihiin intii xirnaayeen. Haddana waxaan ooga baaqaa inay waddankooda hooyo iyo dhulkooda hooyo ay joogaan, ayaga ay xureystaan oo nabad iyo caafimaad ay ku joogaan. Dowladda oona keentayna Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay hadda Kismaayaan kasoo baxnay ahayd, Kismaayadan inaan nagu celiyo. Cabashadaasaan dhiibaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana waa ku mahadsan yihiin, Ilaaha mahad iskale, waa mahadsan yihiin, kor Allah ka dhigo.
Haddana dowladda waxaan ka codsanayaa inay Kismaayo naloo celiyo. Waxaa naloo qasay buunsho, buunsho qof bani aadam cun kara ma laha. Waxaana leey waddankayna sababta sharci la'aan ooga soo gashay maxaa waay? Annagana waa ku kadshoogni, haddana saasuu ogna maba gale leheenbo, waa ku kadshoogni. Sidin unaha way lix ruuxan nahay iyo laba cunug qoos kaamilan nahay. Anagana hunguri kama raadinin. Gabar naga maqneeda waxay tiri waa ilaa inaan is aragnaan raba imaada. Sidii ooga gacan galni. Sidii haddii ku gacan galna buunshaa nala siina, digir beebisha oo huna ku dhadhale noolnoolkiis ku dhex dawaalnaa lagu siina, biyiisana cab isagoo noolnoolkiis qabana cun. Dhibaatadii saa noo engejiso oo noo rafaadi 3 bilood oo intaas eh. Haddaa oo Soomaalida safaaradda Soomaaliya ay noo imaatay, waxaan ka codsanay inay nala soo celiyo. Waa nala soo celiyo, gaadada gacanteed waa nalaga soo bixi, intaa nala keeni waddankayna naloo soo celiyo. Alaa kulli xaal Soomaaliya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, warbixintii halkaanu kaga gudubno. Markaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sharaxay qorshaha wasaaradda gaashaandhigga ee kaga aadan howlgallada gobollada dalka looga fidinayo ama looga saarayo kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab, isagoo arrimahaasi arrimo kale kaga hadlay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka.
Xaqiijinaynaa in qorshaha oo hadda ee xukuumadda ay dejisay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed uu nagu hogaaminayo, sidaan horey kugu sheegay, qorshaha wuxuu kaga duwan yahay qorshayaashii kale. Meelihii la tago in holding force loo sameeyo, in local police loo sameeyo, horeyna loo socdo. Ujeedkeenna ma aha in meel intii la taga laga soo taga ma aha, laakiin meelaha kale oo hadda Al-Shabaabta ay joogtay inaan usii gudubna ayuu qorshaheen yahay. Marka inay nagu kalsoonaadaan, ay ku kalsoonaadaan dowladooda, laakiin nidaamka hadda loo dejiyey before in la qaadin dagaalkii iyo ama ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaa la sameeyey qorshe oo runtii oo degsan oo cid kasta waxay qabanaysa ay caddahay. Wasaaradda gaashaandhigga roolkeeda uu cad yahay, booliiskii, wasaaradda arrimaha amniga oo kale, wasaaradda amniga oo kale roolkeeda uu cad yahay, wasaaradda arrimaha gudaha uu roolkeeda uu cad yahay, wasaaradda cadaaladda. Marka qorsho weliba in line with international partners, adduunyada hadda anaga naga caawiya arrimaha amniga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga caawiya, way nala qabaan in qorshahan waa lasoo qaaday, waa la dhiraanriyey, waa laga hadlay, laakiin steebyada hadda aan qaadayna mid la xaqiijiyey waayo. Insha Allahu haddaysan wax xag allaysan ka bedelmin, waxaan ii sheeg adiga xoogga saaraynaa in shacabkii Soomaaliyeed meelihii aan tagna aan lagu dhibaataynin oo aan annaga sustainable aan ku sameyno, oon aan ii sheeg adiga holding force aan dejino oo ii sheeg adiga ay noqoto.
Marka aad u fiirisada howlgallada socda iyo shaqada idin taalo aaday u ballaaran tahay. Meelaha la rabo Al-Shabaab in loogu tago oo laga eriyo oo dhan ama in laga xoreeyo u baahan waa dabcan ha yaraadeen, laakiin gobollo kala duwan ay ku yaaleen. Hadda howlgalka xooggiisa waxa uu ku socdaa Shabeellada Hoose. Marka maxaa idinkaga qorsheysan gobollada kale oo Al-Shabaab ay joogaan? Howlgalkan hadda xooggiisa ku socda Shabeellada Hoose keliisa maxay ka bedeli kartaa awoodda Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Laba arrimood waay su-aalaha ay weydiisay: maxaa idinkaga aadan gobollada kale iyo maxay ka bedeli kartaa? Waxay ka bedeli kartaa, waa la socotaa, intaanan operationkan aan sameynin magaalada Muqdisho waa la socotaa dhibaatada ka dhici jirtay iyo heerkay la ekeed iyo maanta sida ay tahay. Qofka haddaadan adiga aadan weerarin ama aadan meeshiisa aadan ugu tegin, waa xaqiiq in meesha adi aad joogto uu kugu soo weeraro. Maanta inaan meeshooda aan ugu tagno, aan isheeg adiga aan kula dagaalano, waxay yaraysay horta culeyskii magaalada Muqdisho saarneed. Sababaha hadda Shabeellada Hoose aan ugu horumarnayna waxaa ugu badan maadaama iyaga ay u dhow yihiin caasimadii, shacabkii aadka u tirada badnaa, 3 milyan iyo ka badan oo magaalada Muqdisho ku noolaa oo dhibaato badan soo gaaraysay. Kow horta waxa waaye in meeshan laga bilaabo. Sida kale arrimaha kale aa sheegtay, annaga waxaan leenahay talisqeybyo oo runtii maamul goboleedadana oo qaybta 43aad oo Jubbaland ka mid tahay, qayb waxaa jirta oo sidoo kale 21aad oo Galmudug ah, iyo qaybta 27aad oo Hirshabelle ah, iyo qaybta 60aad oo South West ah, iyo qaybtan kale oo 12-ka Abril iyo wararka magaalada Muqdisho oo runtii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka hirgalo. Sidoo kale inline waxaa ku ah AMISOM oo iyadana sectaradeeda sida sector 1 oo inta ah, iyo sector 2 oo isna meeshaas kale Jubbaland, iyo sector 3 oo Koonfur Galbeed ah, iyo sector 5. Marka dhammaantooda saa la socota media inaad ka aragteen kale ma aqaana, waxaan la fadhiisanay AMISOM inay fadhiga ka kacaan ee operationada la xoojiyo. Maalin hadda waxaan filayaa dhowr 2 bilood ka hor, aniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jabuuti waxaan degnay Jalalaqsi. Runtii ciidanka waa la hadalnay in la sameeyo dhaqdhaqaaq. Weliba waxyaabaha daraad aan zaa'idka aan ugu wada hadalnay AMISOMta ninka u qaabilsan SRCC-ga, Francis Madero, iyo aniga iyo deputygiisi iyo annaga aan wada fadhiisanay in ciidamada qaybta 27aad jooga oo sector 5 oo Burundiska ah in ay howlgallo sameeyaan. Sidoo kale sector 3 Itoobiyaanka joogo in ayagana howlgallo sameeyaan. Qorshaha noogu jiraa oo qorshaha kala guurka ayuu ku jiraa in kuwaasi iyo kuwan especially wadooyinka ay ka shaqeeyaan ee wadada ka baxda Muqdisho iyo Beledweyne Muqdisho iyo Baraawe iyo Muqdisho iyo Baydhabo oo kale in laga shaqeeyo. Marka qorshahaas waa noo degsan yahay, laakiin this is waxa waaye stepska anaga noo degsana waxa waaye hadda inaan shabeellooyinka horta marka hore xoolo badan laga qabto.
Muddo 2 sano horaa loo soo gudbay, 2 sano kale ayaa teramka dowladda ka harsan. Ballanqaadka dowladdan waxaa ka mid ahayd in Al-Shabaab muddo aan dheereen dalka oo dhan looga dhameyn karo. Marka 2dan sano ama waqtiga dowladda hadda ka harsan, ma is leedahay qorshahaas waa lagu hirgelin karaa oo Al-Shabaab dalka waa laga xoreyn karaa meelaha ay ka joogaan?
Waa mahadsantahay. Horta aniga waxaan sakan gareynaa qorshaha dowladda uu liid ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahayd in Al-Shabaab runtii wayna ka go'an tahay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago, waa qof wax intaan la qaban waxaa ku horey horta inaad niyeysatid, inama alcamal biniyaat. Horta acmaasha ma yuriid lahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Horta wax intaadan qabanin ka hor inaad adiga aad hamigaas aad leedahay. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii waqti badanna geliya arrimahan amniga in wax laga qabto, way ka go'an tahay labadoodaba, same page ay ku yihiin in ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed uu xoogaysto, in laga adkaado ururada argagixisada ee Al-Shabaab, in laga adkaado way ka saman yihiin. Taas ayaa keentay in hadda dadaaladan badan aan sameyneyn. Runtii haddii qorshaha aan degsanay siduu yahay uu u socdo, waxaan filaya Al-Shabaab inaysan tiro badnayn, laga adkaan karo, oo aad aaminsanahay haddaba meelihii ugu halista badneed, ugu dhib badneed, meelaha anaga hadda aan kala dagaalamayno waay in laga adkaan karo, waa aaminsanahay aniga.
Waayahay, mudane wasiir, waxaa isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaankooda qaabkay u dhisan yihiin. NATO model qaab la dhaho baa la sheegay in la qaatay. Arrintaas maxay kusoo kordhi kartaa ciidanka tayadiisa iyo horumarkiisa iyo dhismaha ciidanka dib u habeynta ku socota?
Ha, wax badan ayay kasoo kordhin kartaa, sababtoo ah waqtiyada hadda la joogo dowladahan saaxiibada nahay oo nala shaqeeya ama deeqaha waxbarashada na siiya ama ciidanka noo tababara, dhammaantooda systemkaasay haystaan. Hadday aan ahaan lahayn Maraykanka oo runtii ciidamada danabka oo Al-Shabaab maanta la dagaalamo noo tababara, hadday saaxiibadeena Turkiga oo walaalaheena ay ahaan lahaayeen, iyo hadday lahaan lahaayeen EU team, European Union Training Missionka oo hadda nala joogo oo trainingana siinaya.
Wasiirka gaashaandhigga dalka ayuu ahaa Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo sharaxaya qorshaha wasaaradda gaashaandhigga ee kaga aadan howlgallada gobolada dalka looga sifeynayo kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Xilli uu ka qaybgalayay barnaamijka kulanka toddobaadka ayuu hadalkaasi sheegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dalka Jabaan kaga qeyb galay wadamada caasimadaha soo kabanaya, sida uu ku waramayo waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa magaalooyinka Tokyo iyo Osaka ee dalka Jabaan kaga qayb galay shirka caasimadaha horumarka ku tallaabsanaya oo ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Adduunka. Duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow ayaa shirkaasi ka jeediyey khudbado inteeda badan taabanaysay horumarka ay ku tallaabsanayso caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dhinacyada hay-adaha caalamiga kala shaqeyn karaan maamulkiisa. Shirkani ku saabsanaa caasimadaha horumarka ku tallaabsanaya ayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen horumarada kala duwan oo ay ku tallaabsanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay kusoo kabanayso caasimadda. Wafdiga uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxa uu sidoo kale magaalada Tokyo kulan kula qaatay hay-adda dhinaca horumarinta u qaabilsan dalka Jabaan ee loo yaqaano JICA, taasi oo ay kala hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin qorshaha lagu horumarinaya arrimaha bulaacadaha iyo wadooyinka, taas oo ah qorshaha uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in uu ku horumariyo caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigiisa ayaa kulamadii kala duwanaa ee uu kaga qayb galay magaalooyinka Tokyo Osaka ayaa ah kuwo ahmiyad gaar u leh horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka warbixiyey shirarkii kala duwanaa oo uu ka qayb galay intii uu ku sugnaa dalka Jabaan.
Maalmahan waxaan ku sugnayn dalkan Jabaan oo magaalada madaxda Tokyo iyo magaalada labaad ee Osaka oo labadaba aan tagnay.
Ujeedaduna ahaa shir caalami ah oo Bangiga Adduunka soo qaban qaabiyey oo lagu horumarinayo caasimadaha adduunka, halkaasoo wadamo badan ay kasoo qayb galeen oon isku weydaarsanay aqoonta iyo sida waddan walbaba ama caasimad walbaba ay uga shaqaynayaan dowladaha hoose. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kulamadaas ay ahaayeen kulamo aad iyo aad muhiim u ah, isla markaana ujeeddadu ay ahayd halkan u nimid inaan caasimadda iyo horumarkeedii aan geed dheer geed gaabanba u fuulno. Sidoo kale maanta waxaan kulan gaar ah la qaadanay hay-adda xiriirka caalamiga ee dalkan Jabaan ee loo yaqaan JICA, mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Jabaan ay u xoojin lahaayeen iskaashiga xiriirka dalka Soomaaliya guud ahaan, annagoo warbixin ka siinay xaaladda dalka iyo horumarka ballaaran ee lagu tallaabsaday labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaan kaloo isla markaa warbixin ka siinay caasimadda Muqdisho iyo horumarka ay maalin walba ku tallaabsanayso iyo qorshayaasha aan damacsannahay in dalka Jabaan laga saacido, ay ka mid tahay annagoo diyaarinay qorshihii guud ama master planka wax loo yaqaanay ee bulaacadaha iyo waddooyinka, isla markaana aan rajaynayno in dhowaan aan bilaabi doono qorshahaas hirgelintiisii. Marka kulamadii aan baryahan u joognay halkan ee Bangiga Adduunka iyo shirkii caalamiga ahaa iyo kii gaarka ahaaba ee maanta waxaa kuwa muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Waxaan rajaynaynaa in caasimadda Muqdishona ay sidii bartilmaad kusoo noqoto caasimadaha adduunka la tartami karta. Sidoo kale waxaan ka baranay dalkan Jabaan oo magaalada Tokyo iyo Osakaba sida ay dadkoodu runtii ugu dadaaleen horumarka, horumarkaasna aan niyadda ku hayno mar walbaba in shacabka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan. Rajo weyn baana ka qabnaa. Waa mahadsantihiin.
Nuur Siciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saakii Dunida, qaybihiisii hore ayaan weli ku guda jirnaayey. 3000 oo qoysas danyara oo soo barakacay ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo lagu qaybiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintaa ka soo diray Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya ururka iskaashiga Islaamka ayaa maanta deeq raashina oo ka timid boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay gaarsiiyeen ilaa 3000 oo qoys oo ku tabaalaysan magaalada Kismaayo, kuwaasoo u badan dadkii maalmihii u dambeysay kusoo qulqulayay magaalada Kismaayo ay kooxaha nabaddiidka guryahooda kasoo barakiciyeen, kuwa oo dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi ee waayadii ugu dambeysay ku haysatay magaalada Kismaayo. Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka socotay ururka iskaashiga Islaamka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankooda goobta hadal kooban ka soo jeediyey.
Maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo oo runtii aad mooddo magaalo qurux badan ah. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa intii na soo dhoweysay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu horreyso. Maanta waa maalin qiimo badan. Shacabka Soomaalida Kismaayo jooga ayaan waxaan u soo gudbinnay afur ka yimid markaska Binu Salmaan oo hay-adda OIC ay keentay oo loogu talagalay shacabka reer Kismaayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan, afur fiicanna ka helaan insha Allahu tacaala. Maanta iyo beritan waa bixinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda Jubbaland oo runtii juhdi weyn gelisay hawshaana hirgasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay in deeqda raashinka ahi loo baahnaa ayna timid xilli markaasi ay u baahnaayeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasoo xilligan aanu haysan afur markaasi ku filan. Waxaana uu sheegay in deeqdan ay kaalin weyn ka qaadanayso xilliga afurka, maadaama dadkan ay u badan yihiin dad danyara oo qaarkood guryahooda aanu joogin kana soo barakacay goobaha markaasi ay kooxaha nabaddiidku maamulaan. Waxaana uu sheegay in deeqdan ay noqon doonto mid markaasi ay si weyn ugu baahnaayeen dadka danyarta ahi. Qaar ka mid a dadkii deeqda la siiyey ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey, waxaanay uga mahad celiyeen dowladda Sacuudiga iyo ururka iskaashiga Islaamka deeqda raashin ee maanta ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee walaalahooda ahi ee ku tabaalaysan magaalada Kismaayo. Dhowr jeer hore ayaa ururka iskaashiga Islaamka oo kaashanaya boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay markaasi deeqa noocan oo kale ay soo gaarsiiyeen dad danyara oo ku tabaalaysan magaalada Kismaayo, kuwaas oo inta badan deeqahan ka faa'iidaysanayay. Waxaana dadka deeqdan la siiyey ka muuqanaya wejiyadooda dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi oo xilligan soo food saartay. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka.
Magaalada Kismaayo.
Wariyeena Aadan Maxamed Salaad oo Kismaayo ku sugan oo ka waramayay ku dhowaad 3000 oo qoys oo ka faa'iideystay deeq raashin oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taa oo la soo marsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkadda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina waxay u qaybisay qoysas danyar ah kuwa oo ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Cali Axmed Sheekh ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Hormuud Foundation ayaa mar kale qoysas danyar ah u qaybisay raashin, kaasoo loogu talagalay in laga warqabo danyarta, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha Rabadaan. Waxa ay ka kooban yihiin 250 qoys, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay. Cabdulaahi Cismaan Nuur, guddoomiyaha Hormuud Foundation, ayaa waxa uu sheegay in dadkan in laga warqabo ay muhiimad gaar ah iyaga u leedahay.
Aad ugu faraxsanna maanta inaan idinka soo qayb galna barnaamijkan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakeysan fadligeeda raashinka maanta laidin siiyey kii barakoobo oo Ilaahay mataqaana caafimaad iyo wanaag idinku siiyo Allah idinkaaga dhigo. Annaga haddii aana Hormuud Telecom, mar walba dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan annaga nooma kala sokeeyaan. Waa shirkad Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, Soomaaliya ka ganacsataa. Shalay khamiis ahayd waxaan aan barnaamij oo saan oo kale aan kala qayb galnayn oo annaga aan bixinay dad badan oo ka mid ah dadka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadahan Xamarweyne iyo Shangani. Marka culays buu badan yahay, waa dareemi karnaa, xilli kulna waa lagu jiraa. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala annagana waa wadi doonaa taageeradaas iyo kaalmadaas iyo garab istaagaas hadda intii suuro gasha.
Xildhibaan Yuusuf Jimcaale oo ka mid ah golaha shacabka ayaa isku soo aruuriyey dadkan. Dhankiisa waxa uu tilmaamay in muddo dheer Hormuud Foundation ay soo garab qabatay qoysaskan danyarta ah, haatanna arrintooda meel wanaagsan ay marayso.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigan waxaan u mahad celinaynaa Hormuud ee aqbashay dalabkayni. Marka Hormuud maanta hal kelimadaan leenahay: adduunyada waa ku najaxeen, aakhirana inay ku najaxaan. Intaas ugu duceey, ma u ducayseen? Marka adduunya waa su raacda, aakhire Allah su raacsay, aamiin dhah. Wixii cadow Allah ka reeba, aamiin dhah. Mashruucooda iyo qorshahooda iyo caqligooda Allah u barakeeyo. Labadan gabdhood ee garbaha iga taagan, Xabse Axmed Cali, waxay dhigtaa iskoolka Iimaan, sanadkii form 2 waaye. Anistana waxay dhigataa Alfajri, waa form 2. Ilaa form 2 yimaadin waxaa ka dhiibaysa Hormuud. Hormuud muddo 7 sano ah ee 100 cunug ka dhiibaysa iskuul. 7 sanana waxay afursiinaysay dadkaan aan gacanta ku hayno oo ah dadka laga tirada badan yahay ama minority-ga waxa la yidhaha ama beesha shanaad. Hadda waagi hore laga cabsaya laguma jiro, hadda kuraasaa lagu helay qaraab, ma garateen? Cabsi dhan ya idin gelin. Marka Hormuud waa mahadsan yihiin. Awalan waxaan leenahay Sheekh Axmed Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimri dheer Allah ha siiyo. Inta ka hoos shaqaysa ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo laamaha dhammaantood ajir fara badan Allah ka siiyo dhallinyarada ka shaqaysa. Cabdullaahina si qaas aan ugu duceeyaynaa, mar walba waa aqbaliyaa, asagoo xataa safar jiro haddaan wacno lacagee waxaas iyo waxbarashada waa fududeeyaa. Asigana carruurtiisa iyo asigaba Allah xifdiya, amiin dhah. Marka waxaan hal mar si jamac oo leenahay Hormuud Ilaahay ha badbaadiyo. Waana mahadsan. Hormuud Ilaahay ha badbaadiyo la dhah. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadka halkan isugu yimid iyo waxgaradkooda ayaa ka mahad celiyey deeqdan, kuwaasoo muujiyey sida ay ugu baahnaayeen.
Waxaan halkaan ugu ducaynaynaa annagoo isku duuban intaasoo khalqiya oo xala qofku meel ku hoyatay maanta waxay u ducaynaysaa Hormuud. Hormuud horena waa loo sheegay, waa laamo Soomaaliyeed, waa shirkad Soomaaliyeed, horena waa loo sheegay insha Allah. Hormuud haddee intaan duco leedahay waa intaanoo khalqiya iyo inteedoo kale oo shalay degmada Hodan, degmada Sheengaani, midda Xamarweyne, laamanka dhan meel walbo ay Soomaalidu ku nooshaa baahidu waa ka wada jirtaa. Maanta annagaynala jiraan, berri meel kale ay aadayaan, berri dambe meel kale ay aadayaan. Adiga inta Ramadaanka kowdiisa ilaa dhammaadkiisa inta Ilaahay u calfo way tagaan laamanka, meel walba ay tagaan. Kheyr Allah siiyo insha Allah.
Agoomaha iyo dadka masaakiinta ah ee lagu tilmaamo dadka laga tirada badan yahay oo dhibaataysan oon codka aqoon, waxa keenaya inay duceeyaan ama ay meesha ay soo taagaan waxa weeyaan dad aan mashrax iman jirin, cuqdadaysnaa, dhib qabay, laakiin waxa ka saaray Yuusuf Xayle sabab dhiiraan bogsiiyey, isagaa meel walba la taagan inay yihiin dad jira, noolaanaya, noolaana doona.
Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Hormuud baan u mahad celinayaa maadaama xildhibaankayaga codka noo yeelay oo codka noo dilaaciyey.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa inta lagu guda jiray bishan Rabadaan waxa ay mucaawino iyo lacag caddaan ah u qaybisay agoonta iyo dadka aanan awoodin inay noloshooda maareeyaan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno markaana Baydhabo. Ku dhowaad 2000 oo qoysas danyar ah ayaa sidaa oo kale waxaa deeq raashin ah oo markaasi ka timid dalka Cumaan loogu qaybiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaano hoostaga, sida uu noogu soo warramay Siraaji Sheekh Isaaq.
Raashinkan oo ka koobnaa bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo sidoo kale cunooyin kale oo muhiim u ah nolosha aadanaha ayaa waxa uu ka yimid saldanada Cumaan, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo laga soo xulay kaamam kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raashinka oo lagu qaybiyey goobo kala duwan ayaa waxaa goobjoog ahaa wakiilo ka socday saldanada Cumaan iyo sidoo kale maamulka gobol iyo degmo iyo dadyow kale oo aad u fara badan oo ka mid ahaa howlwadeennada mashruuca raashin qaybinta. Dadka ka faa'iidaysanayay raashinka ayaa wejiyadooda laga dheexinayay inay aad ugu baahi qabeen, islamarkaasina waxay ahaayeen dad ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Baay, waxaana si aad ay ugu faraxsanaayeen raashinkan maanta ay ka faa'iidaysanayaan. Sheekh Cabdi Nuur Jimcaale oo ah wakiilka saldanada Cumaan ee raashinka soo gaarsiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in raashinkan maanta ay ka faa'iidaysteen dadkii loo baahnaa, islamarkaasina tiro ahaan gaaraya 2000 oo qoys, waxaana uu sheegay in maalmaha ay soo socdana sidoo kale raashin ay gaarsiin doonaan cisbitaalka dhimirka iyo xarunta lagu xanaaneeyo aqoonta.
Rasuulillahi sala allahu alay slam, maanta waxaa qaybinay raashinkii naga soo gaaray dowladda Cumaan. Waxaan ku qaybinay saddex goobood oo kala duwan. Waxaa ka faa'iidaystay dad aad iyo aad u fara badan oo iyadoo la joogo bishii barakaysaneed oo Ramadaan ayagoo aad iyo aad baahi ugu qaba. Waxaan leenahay dowladda Cumaan Ilaahay khayr badan ha idinkugu bedelo, dadka ka faa'iidaystana ayagana Allah ku barakeeyo. Dhammaan dadkii mudnay ayaa la siiyey. Waxaan siinay ilaa 1600 oo qoys, ilaa 350 ilaa 400 oo qoysna isla galabta ayaan bixin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaaho ama subaxdii alasaydi. Waxaan leenahay waa laydinkaga mahadnaqayaa dadaalka iyo garab istaagga Soomaalida aad u samaysaan bisha barakaysanoo Ramadaan sanad kasto. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo qaabka aad u soo xusuusataan dadka masaakiinta ah oo Soomaaliyeed. Waana idin mahadnaqayaan suldaanka iyo dowladdiisaba. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Soomaaliduna waa 114-kii islaamayaan. Salaamullahi calaykum wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waryaheena magaalada Baydhabo Siraaj Sheekh Isaaq ayuu ahaa, uu mahadsan yahay. Markana Caabudwaaq. Maamulka xarunta agoonta ee Taakulo ee degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay deeq raashiina gaarsiiyeen waalidiintii dhalay ilmaha agoonta ee ku xareysan xaruntaasi iyo dadka kale ee danta yar ee ku nool degmada Caabudwaaq, siduu ku waramayo waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa deeq raashina oo isugu jirta qeybaha kala duwan waxaa maanta looga faa'iideeyey dadka danyarta iyo waalidiinta dhalay ilmaha ku jira xanaanada agoonta Taakula ee magaalada Caabudwaaq. Barnaamijkan Afuri Walaal la magac baxay ayaa maanta dadka ka faa'iidaystay waxa ay gaarayeen in ka badan 80 qoys oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee degmada iyo waalidiinta ilmahooda ay ku xanaanaysan yihiin xaruntan xanaanada agoonta ee Taakulo. Xaruntan xanaanada ayaa la hirgeliyey dabayaaqadii sanadkii tegey, waxaana deeqdana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo muxsiniinta iyo maamulka dhisay xaruntan ay uga faa'iideeyaan waalidiinta dhalay ilmaha xanaanadan agoonta ku jira iyo qeybo kale oo ah danyarta magaalada laga soo xulay. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa soo dhoweeyey raashinkan oo ay sheegeen inay heleen wakhti ay u baahnaayeen xilli ay ku guda jiraan bisha barakaysan, iyaga oo sheegay inay isaga bixinayaan afurka.
Waxaan ku fadhiyo raashinka ah oo ilmaha agoonta ah.
Muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay sokor, bariis, bur, saliid, timir, kalluun, caleen.
Anaga magacayga yahay Xamdi Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan xarunta agoomaha ciyaalkooda u dhigta. Maanta halkan waxaa iskugu kacay keenay kolley Taakulo baa arrinta raashinkaasna loogu yeeray. Waa u mahad celinaynaa intii keentay iyo intii bixisay. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayr.
Intii keentay waxaan leenahay meeshaad kasoo bixiseen in ka badan Ilaahay ku buuxiyo. Waa uga mahad celinaynaa dhammaantayo. Dadku waa iska dad danyar ah, waa iska baahan yahay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayna.
Kuwii ka soo qaaday oo wakiilka ka noqdayna sidoo kale Ilaahay inuu mataqaan wax khayr qaba siiyo oo wakiilka ahaa oo ayaga ka ahaa ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Kasabkooda Ilaahay inuu buuxiyo meeshay ka soo qaadeen ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waana mahad ina mahad celinaynaa adinka kuwiina siiya noogu soo dhibtayna uga mahad celinaynaa.
Noo soo dhiibtay oo nagu sadaqaysatay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wax barakale oo ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo. Qoladii ay noogu soo dhiibeenna waana soo gaarsiiyeen bur, bariis, sonkor, timir, kalluun, saliid, intaba waa nala siiyey, waynana soo gaarsiiyeen. Ayagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, kuwii soo dhiibana meeshii ay ka soo bixiyeen Allah u buuxiyo.
Si kastaba haatee, deeqdan ayaa waxa ay ka timid muxsiniin Soomaaliyeed oo ku kala sugan dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi oo kaashanaya maamulka xarunta xanaanada agoonta ee Taakulo Caabudwaaq. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan ku guda jirnaa qaybihiisii markaasi dambe daawanaysaane. Munaasabad lagu soo markaasi xusayay maalinta xorriyadda iyo qorista dastuurka dalka Norway ayaa markaasi si weyn loogu soo xusay guud ahaanba dalkaasi Norway, iyadoo oo meelaha qaar ay ka qayb qaateen Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Norway. Xasan Siciid Xasan Rasta ayaa warbixin ka soo diray dalkaasi.
Dhalashada dalka Norway iyo maalinta qorista dastuurka dalkan ayaa si weyn looga xusay Norway. 17-kii May 1814-kii ayaa magaalada Eidsvoll la sheegay inay kulan ku yeesheen siyaasiyiintii iyo waxgaradkii xilligaasi joogay, kuwaasi oo xardhay dastuurka maanta Norway ay isticmaasho. Norway waxaa soo gumaystay oo gacanta ku soo hayay dalka Denmark oo sanado badan kadib ku wareejiyey dalka Sweden, oo isna sida la sheegay si guud u maamulayay Norway intii laga soo gaarayay 1905-tii oo Norway ay noqotay dal ismaamul iyo madax banaanin buuxda haysta. Tirada dadka reer Norway oo gaaraysa ku dhowaad 6 milyan oo ay weheliyaan ajaanib kaloo Soomaalidu ka mid yihiin ayaa waxa ay maalintan 17-ka Mey ee sanad kasta ay xusaan oo ay ka qayb qaataan damaashaadka iyo dabaaldegga iyo farxadda.
1814-kii markii la soo gaaray dagaalkii Napoleon oo Yurub ayaa waxaa dhacday in looga guulaystay Denmark oo ku jiray dhinaca Napoleon taageerayey. Markaas ayaa laga wareejiyey oo waxaa laga xukumay waddankan oo waxaa loo xukumay Sweden. Sweden ayaa sidoo kale waxay maamuleysay Norway, ama boqortooyada Sweden ayaa waxay hoos boqortooyada hoos Sweden bay hoos imaanaysay Norway laga bilaabo 1814-kii ilaa iyo xornimada buuxda ay qaateen 1905-tii.
Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadda. Marka labaad waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Intii aanaan dee codkaygu ama aanu gaadhin, Ramadaan Kariim marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan idin leeyahay gratulerer med dagen, Grunnlovsdagen, maalintii ahayd ee la aasaasay Grunnlovka Norway. Bulshada Norway degan ee Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku leeyahay dee hambalyo. Waanay ka qayb qaateen, maasha Allah, si wacan maanta dabaaldegan dee waddankan uu iska leeyahay. Marka aad iyo aad dhammaan hambalyo ayaan ku leeyahay.
Dadka Soomaalidu ay dadaalaan, ku dadaalaan inaynu ka mid nahay dalkan, aynaan dareemin inuu utanfoornahay, aanan dibadda iska dhigin oo aynaan noqon qof aan Norweji ahayn.
Vel det at det er både friheten vi har, og samholdet, og det at vi er stolte av landet vårt.
Ma dabaal degtay maanta?
Maasha Allah.
Maalintii xornimada waa maalintii waxa weeye madax banaanida Norway.
Maasha Allah.
Norway waa na soo dhaweysay, qaxootinimayna siisay, way mahadsan tahay 100%. Maalintana waa la soo dhaweynay.
Sharcigu waa sharcigan waddanka ku joogo. Qof kasta oo dhalashada haysta ama waddankan ku nool waa inuu farxadda ka qayb qaato, isaga laftigiisa uu muujiyo inuu dadka ka mid yahay.
Isagoo khamiiskiisa wata.
Isagoo maca khamiiskiisa.
Maalin jimcana ay tahay weliba.
Markay ka soo horbaxaan dadka Norweejida waa inuu dhaha gratulerer med dagen.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Haye. Ayub adna?
Ja, så vi som det
Toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane.
Taageera weligiine.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Wuu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Saciid Rasta oo Norway ku sugan ayuu ahaa. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkan soo qabto, xubintii cayaaraha, wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa la diyaaraa. Xabiib, soo dhow.
Waa dhawey Raxma, aad umahadsantahay adiga iyo Axmed Cali Kaahiye. Haddaan eegno Tottenham, tababaraheeda Mauricio Pochettino ayaa la hadlayaa inay aada u dooneyso maamulka ama doonayaan maamulka kooxda Juve, kuwaas oo dhowaan ku dhawaaqay inuu kooxda ka tegi doono tababare Massimiliano Allegri. Mauricio Pochettino oo Tottenham u suurageliyey inay gaarto finaalaha koobka Championka ayaa ku jira dhowr macalin oo u sharaxan qabashada xilka macalinimo ee kooxda Juve. Sidoo kale waxaa Juventus ay dooneysaa macalimiinta kale ah Antonio Conte, Jose Mourinho iyo Didier Deschamps iyo macalimiin kale inay ku bedelaan tababaraha Juve hadda la shaaciyey inuu ka tegi doono Massimiliano Allegri. Xidiga Liverpool Adam Lallana ayaa tilmaamay la sheegay inuu doonayay inuu ka tago Liverpool markuu dhamaado xilligan, waxaana xidiga reer England uu ka careysan yahay waqtiga yar ee uu ciyaarsiiya tababare Jurgen Klopp. Lallana ayaa doonayay inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Southampton. Alvaro Morata ayaa dhankiisa tilmaamay inuu doonayay inuu kusii nagaado garoonka Atletico, waxaana uu iska diiday inuu dib ugu laabto kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge ee Chelsea. Ninka reer Spain ayaa la weydiiyey haddii uu dib ugu laaban doono Chelsea markuu uu dhamaado xilligan, laakiin waxa uu sheegay inuu doonayay inuu usii ciyaaro Atletico, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay nolosha magaalada Madrid. "Aad baan ugu faraxsanahay Atletico, waxaan rabaa inaan halkan kasii ciyaaro waqti dheer," ayuu sheegay xidiga xulka Spain Alvaro Morata oo balantu ay ahayd inuu Chelsea dib ugu laabto marka la gaaro sanadka 2020. Morata ayaa hadda waqti fiican ku qaadanaya garoonka Atletico oo 18 bilood oo amaaha dabcan kooxdaasi ay amaahisay Chelsea, wuxuuna ansixiyey dhowr gool ama wuxuuna ansixiyey toddoba iyo ama wuxuu ansixiyey afar lix gool 17 ciyaarood oo uu garoonka usoo galay kooxda tababare Diego Simeone. Xidigii hore Arsenal Santi Cazorla ayaa si la yaab leh loogu magacaabay ciyaartooyda xulka Spain ee ciyaari doonta isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub. Cazorla oo da'diisa ay tahay 34 jir ayaa xulka Spain loogu yeeray tan iyo sanadkii 2015, wuxuuna tan iyo xilligaasi maray 11 operation ama 11 qaliin kadib dhaawacyo badan oo soo gaaray. Xidiga ama xidigii hore Arsenal Santi Cazorla ayaa garoomada ka maqnaa 668 maalin, waana ku dhowaad 2 sannadood. Waxa uu tilmaamay inuu hadda ku faraxsan yahay inuu mar kale u ciyaaro xulka wadanka Spain isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan. Finaalaha koobka FA Cup ayaa caawa 1 saac habeenimo City waxa ay garoonka Wembley Stadium kula ciyaari doontaa kooxda Watford. Horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da Udine iyo Spal, halka Roma ay la ciyaari doonto kooxda Sassuolo caawa 3 saac bar. Horyaalka Spain Atletico Madrid ayaa 8 saac galabta la ciyaari doonta kooxda Levante. Getafe ayaa la ballansan Villarreal, halka Sevilla 11 saac iyo rubuc ay qaabili doonto kooxda Atletico Bilbao. Horyaalka dalka Germany ayaa lasoo gabagabeyn doonaa, iyadoo horyaalkana weli ay isku hayaan kooxaha Bayer iyo Borussia Dortmund. Waxaa lasoo gabagabeyn doonaa galabta 10 saac bar. Borussia Mönchengladbach ayaa wajahaysa kooxda Borussia Dortmund. Bayer ayaa gurigeeda kula ciyaari doonta kooxda Eintracht Frankfurt. Schalke ayaa wajahaysa kooxda Stuttgart, halka Bayer Leverkusen ay booqanaysa garoonka Hertha Berlin. Kulan ama labada ciyaarood ee indhaha lagu hayo waa kulamada Borussia Mönchengladbach iyo Borussia Dortmund iyo Bayer iyo Eintracht Frankfurt. Horyaalka dalka Germany ayaa maalinta ugu dambeysa la go'aamin doonaa kadib 10 sannadood markii ugu horeysay. Bayer ayaa u baahan in kulankan ama kulanka Eintracht Frankfurt inay guul gaarto si markii toddobaad oo xiriir ay ahaato horyaalka dalka Jarmalka ee loo yaqaano Bundesligaha. Haddii Bayer ee kulankan barbardhac gasho, Borussia Dortmund ayaa looga baahan yahay inay dhaliso in ka badan 17 gool, maadaama farqiga goolasha aada looga badan yahay kooxda caanka ee Borussia Dortmund. Waxaana tababaraha kooxda Bayer uu tilmaamay in kooxdiisu ay waajib ku tahay inay dagaalanto kulankan xiisaha badan ee caawa ay ciyaari doonto, iyadoo kooxda Bayerna horyaalka ay ku hogaamineyso 2 dhibcood oo keliya, waxaana ay leedahay 75 dhibcood, waxaana halkaa kooxda Dortmund iyana ay leedahay 73 dhibcood. Koobka FA Cupna Watford ayaa waxaa dib ugu soo laabtay xidigeeda reer Spain Gerard Deulofeu, Laakiin waxaa kooxda caanka ee City iyana dib u heleysaa Kevin De Bruyne iyo Fernandinho, laakiin kooxda Guardiola waxaa ka maqan Benjamin Mendy. Watford ayaa aan guul ama guul gaarin 10 kulan oo xiriira oo City ay la ciyaarta dhammaan tartamada oo dhan, waxaana kooxdan aysan guuleysan tan iyo ama aysan ku guuleysan tan iyo bishii March ee 1989-kii, xilligaas oo ay ku adkaatay gool iyo waxba. Waa markii ugu horeysay fiinaalaha koobka FA Cup ay isku yimaadaan laba macalin oo hal dal ka soo jeeda, waana labada macalin ee kala hogaami ama kadib Dave Jones iyo Harry Redknapp oo dhashay wadanka England. Waxaana labadan macalin ay kala yihiin oo hadda kala hogaamiya Javi Garcia oo hogaamiya Watford iyo Guardiola u dhashay wadanka Spain. City haddii koobkan ay qaado, waxay noqon doontaa kooxda ugu horeysay ee hal xil ciyaareed hanata wada hanata labada ama saddexda koob ee kala League Cup, FA Cup iyo horyaalka England ee Premier League. City ayaa koobkan hanatay shan jeer, halka shan jeerna laga qaaday, halka kooxda Watford markii labaad taariikhda ay timid finaalaha koobka FA Cup, waxaana hore u maatay 1984-tii, xilligaas oo gool iyo eber ama 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Everton. Aadan ku celiyo Raxmo iyo Axmed Kaahiye.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Xabiib Axmed Dabca kaatfa oblena kahi.
Waa noo soo xir barnaamijka.
Guud ahaan saaka waxaa halkaasi ku dhan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xabiib Axmed Cali ayaa xubinta cayaaraha noo akrinaya, anigoo Raxmiis Jimcaali, Axmed Cali Kaahiye ayaa barnaamijka idiin tabinayay. Dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijka ku howlanaa halkii saacan hawada ku jirnay, nolol kulantii, Ramadaan mubaarak.